Qof la rumaysto ama qof maaragtay inuu qaldan yahay la cabirana, labada markay noqoto hooyada u dhow, because hooyadu ilmaha mar hadday wuxuu ilmo yihiin laga hadlayo, inta badan hooyada iyo aabbaha, hooyadaa dareenta ilmaha dhibkooda. Kolley haddayan jirin, anigu markaan garashadeeda ku darsado, markaan wixii dhan soo dhedhegaystay, horta ma jeclayn, run baan idiin sheegayaa. Shalana waan la hadlay oo waana u sheegay oo waan dhahay ha hadlin, because ma jeclayn in intay soo fadhiisato ay hadasho oo weliba isaga ka hadasho. Ilmaha hadday hadlayso, ilmaha iyo in lagu dacweeyey iyo in maaragtay problem uu jiro, haddana maaragtay ay halkaas arrinteedu marayso, intaa inay sheegto. Laakiin video la iisoo diray iyada oo wiilka sheegaysa inuu daroogista yahay, sheegaysa inuu mashaqaysta yahay, kolley wax kastuu yahay, maalin baad isjeclaydeen, maalin baad isku faraxsanaydeen, maalin baad isla qoslayseen oo isla niikinayseen oo isla ciyaarayseen. Maantay dhibka inay dhex maray in maaragtay laysku ceebeeyo ama dad kaleeta aad u sheegto waxa uu ahaa ama waxa uu yahay, wax macnaha ay soo kordhinayso mala aha. Waxaan karaamo xumo iyo magacdil iyo sharaf dhimasho iyo dad inay iska kaa falanqeeyaan. Hadda meel kastaa laga falanqeynayo, kuwa waa caynayaan, kuwa waa ammaanayaan, kuwa wiilkay u hiilinayaan, kuwa iyaday ku tufaayaan. Intaasna waaye intii aan ka digaya anigu, because dhib hadduu kugu dhaco adigaa lagaa rabaa xalka iyo wixii kaloo ehel iyo qaraabo iyo tol ah oo xal kula raadin kara. Laakiin bulshadan iyadaa problem kugu abuuraysa. Markaad adigoo dhib ku haysto, dad kale oo iyaguna views raadisa ama iyagu xumaantaa kaliya inay falanqeeyaan aan camal hayn ama stress qaba ama guryo ku xiran oo wixii iyaga haayay meel kaloo ay ku nafisiyaan raadinaya, inay maaragta maantana ku falanqeeyaan bay keenaysaa. Anigu ma jeclayn kolley Nadiif Qaran ahaan inay intay soo fadhiisato ka hadasho, wallahi ma jeclayn. Waxaan waa soo baxeen, waa la arkay ilmaha in xoogaa dhib ka jiro, in labada tol, tolka wiilka dhalay, kolley nina tolkii kama weyna. Anigu u malayn maayo inuu tolkoys diidi lahaa. Waalid buu leeyahay, hooyuu leeyahay, aabbuu leeyahay. Hadduu tolka kale xataa diido, hooyada iyo aabbaha dhalayna kolley u malayn maayo inay damiirna ma ahaba inay fiiriyaan cunugoodiioo gaal qaadanayo. Iyaduna ehel bay leedahay, laakiin waa laga fiicnaa intay soo fadhiisato inay hadasho, isagina inuu soo fadhiisto oo iyada u jawaabo. Waa nasiib darro, waana midda keenaysa in maalin walba aynu aragno. War dadkan aad u gardhiganaysaan, waalidkiin u gardhigta, eheladiina u gardhigta, idinku isu gardhigta. Qof wax kuu qabanaya ma jiro. Haddii cid la caawinayo ama cid wax loo qabanayo, meeqa gabdhood oo dhibaataysan oo ooynaya oon ehel xataa lahayn baa meesha taagan oo dhibaato haysataa. Ma wax loo qabto? Maalin markii wax loo qabto, maalinta dambe waa lagu caayaa. Haa, waxay iska rabtaa inay lacag qaadato, waxay iska rabtaa inay baryootanto, waxay iska durbaba waxaa lagu bilaabay waxa ay raadinayso waa lacag, waxay rabtaa inay lacag hesho. Soo ma aragtid? Soo culays inay kugu soo saa'idiyaan maahe, wax kaloo faa'iidaa horta ma laha. Anigu waxaan jeclaan lahaa hadduu dhib ku dhacay inay maaragtay halkaa iskaga dayso oo iyadu xalkeeda iyo siday wax u xalisan lahayd iyadoo aamusan afkeeda haysata. Sababtaa markaad hadasho sir badan baa lagaa helaya. Markaad hadasho waa dadkii aad ka cabanaysa ama aad lahayd way daba joogaan baa wax badan oo xaasidihii warkaaga u geynaya. Haddaba miidiyaha waxa ka socdaa waa rufiyaannimo. Kuwaa sheegaya halkaasay joogtaa, kuwaa sheegaya meeshaasay joogtaa. Waa arkaya haddaaya xataa nin dhan oo leef ku jiro caynayo leh saas waayo, saas waayo. Marka waxa weeye dadkanu wax kii xumaa baa ku jira, kii fiicnaa baa ku jira, kii waalaa baa ku jira, kii isagu buuxay oo wixiisana aan sheegi karin baa ku jira. So wax ay keenaysa malaha. Dadkii wax kugu haystaa loogu jiraa meesha iyagina ku jira. Marka horta problem markuu ku haysto, weliba wuxuu ilmana yihiin iyo problem family markay yihiin, waxaa fiican sidii loo xallin karo in loo xalliyo, sidii wax looga qaban karo in looga qabto. Laakiin bulshada in halkaas haddaad u cabaadiyo haddii kale, wallahi waxay kuu tarayaan male. Ceebtaaday ogaanayaan, saanay tiri, saanay tiri, ninkoo darogaystay tiri, kanay tiri. Durbaba naagaa meelo ka furteen oo falanqaynaya oo iyada kasoo horjeeda, kuwa iyada u hiilinaya, wiilkii wuu hadlo, qolaa taageersan, qolaa kasoo horjeeda. Marka anigu waxaan dhihi lahaa haddaad ilmihiina gacan gelisaanna, waxa weeye idinkay inay darantaa horta labadiinaba.
Haddii uu wiilkaanu ilmihiisa gacan geliyo, isagay karaamo xumo iyo sumcad darro u tahay, nabsina u tahay. Haddii adiga aad rabto ilmahaaga inaad ama wax u qabato ama maaragtay la baxsato ama si kale wax ugu xalisatana, dee dadkaanu ma aha kuwa kuu qarinaya, waa kuwo sheegaya meeshaad joogto. Haddaba iyagaa tallaabo tallaabo u sheegaya oo dadka aad ka cararaysa u sheegayo, dhahaya way la baxsanaysaa, halkaasay la joogtaa, way la tagtay, meeshanay maraysaa, intay maraysaa. Marka anigu wixii aan ka digayo oo aan kala hadlayo Huddo waxay ahayd meeshan hadda ay taagan tahay. Haddana weli waan la hadlayaa. Kolley hadday maqlayso, dadku ma jecla qofka la taliya ama ma jecla qofka wanaagga u sheegaya, runta u sheegaya, laakiin waxay jecel yihiin hadduu kula dhashay iyo hadduu kula dhalin, hadduu Soomaaliya hadduu ahaynba, waxay jecel yihiin dadka dhibaatadooda jecel. Anigu haddeertaas waxaan leeyahay meeshaa ku jooji, dibdame ha ka soo hadli, miidiyahana ka baxa. Inta problemku ku haysto, hees xataa hayse soo saarin, hayse soo duubin. Meel aa aaday iyo meel aad joogto ha la waayo. Guriga aad joogto haddii la ogaaday oo hadda lagu rufiyaamay oo meeshaad joogto la ogaaday, xataa meel kale aad, laakiin miidiyaha iskaga baxa. Waa haddaad rabto in wax kuu xalismaan, waa haddaad rabto in problemku kaa yaraado, waa haddaad rabto inaad hesho maskax fiyow oo aad ku fekerayso. Haddaadan rabin, soo maaha, marna clip soo duub, marna miidiyaha soo fadhiiso, marna isagu ha soo fadhiisto, marna halayni falanqeeyo. Taas waxay keenaysaa inaad maaragtay stresska aa qabta ama dhibaatadii aa qabta ka badan ay kuu timaado. Cadow ama gaalo aan markii hore ku daba joogin oo indhaha kugu hayna ay indhaha kugu furato. Kuwa badan oo ilmaha ku shaqalo oo Soomaalida muslimiintaba usoo jeeda oona awal ku arkay inay hadda ku arkaan, taasay keenaysaa. Anigu marka waxaan ku leeyahay haddeertaa nafkeeda intaa ku jooji. Waad hadashay, wixii aad dhihi lahayd waa dhahday. Taas khasaarihi faa'iido waxay kuu keenta hala arko, laakiin bartaa ku jooji. Dib dambena ha u soo gelin, ha soo gelin TikTok. Stop garee inta arrintaanu ama ha la qaato ama ha kuu fiyoobaadan ama meel safety la tagay intaad xal ka helayso. Waa haddaad taladayda maqlayso, Hudoy, Hudoy, waa haddaad taladayda maqlayso. Kaa naxaya wax badana bulsho waa u shaqeeyey, wax badana arrimaha ku haystoo kale waan ogahay, waana ka shaqeeyey. Waxaan ku leeyahay bartaa ku jooji, ha soo gelin TikTok dambe, ha soo gelin waxna ha soo, xataa adoo meel maraysa haysa soo duubin, xataa adoo meel maraysa haysa soo duubin. Waa haddaad rabto inaad wax xalisato. Haddii kale habeenkii soo gal, subaxii soo gal, adigu hadal, ninkaagii hore wax ka sheeg. Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahaba, waxba Alla idin dhex dhiga. Ilmihiinana haddii ilmihiisa gaalo u geeyana, isagay dabaxumo u tahay. Laakiin Soomaalidan aad dadkan aad u cabanayso, waxba ha arkin libaaxyada lagugu dhifanayo, waxba ha arkin difeetada kale iyo damageka kale iyo bahdilka kale iyo culayska kale ay kuu keenaysaa ka badan. Waxa maantay dad baad leedahay, isagu tol buu leeyahay, dadkaas almiino hayn xaliyaan. Haddii kale adigu xalkeen meeshaad joogto iyo in meel shaad tallaabo dhigayso la ogaado, waxa weeye waxba kuguma xalismayaan. Soomaalidana waxaan leeyahay, wallaahi ninkii wax inii sheegta ama ninkii dhib ku dhacay in la soo wadaaga wuu idinka liitaa, because dad baaba maalintaa ay ugu jirtaaba, maalintaa dad baa fiyugooda socdaa, dad baa maalintaas maaragtay makhaayadoodu shidan tahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaah aana xumaan wax ku raadin, ilaah qof dhibkiisa aana wax ku raadin. Waa la falanqaynaa. Marka waxaan leeyahay Hudoy, anigu Hudoy maalintii horena waan ku dhahay jooji, laakiin dadka kalaa dee aad dhegaysanaysaa. Laakiin hadda waxaan ku leeyahay bal intaa ku jooji. Haddaad rabto ilmahaaga xal inaa u hesho, adiguna xal hesho, maskaxdaaduna degtana, ha soo gelin media. Stop garee ilaa aa wax ka xalinayso. Ama ilmahaaga meel la aad, ama la joog, ama adiga gaaladu kala dhammaada, laakiin stop garee. Soomaalidana waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo qof dhibaataysan ha sii dhibaataynina. Kuwii maanta libaaxyada u diray.